Daday noloshoodu isbeddeshay kadib markay muuqaalo soo dhigeen baraha bulshada, noqdayna qaar caana, sameeyeyna lacago badan. 1, Charlie Bit-Finger. Sannadii 2007-dii, laba wiiloo walaala laguna kala magacaabo Harry Davis Carr iyo Charles Davis Carr ayaa waxay soo geliyeen internetka muuqaal gaaban oo soconaya 56 sekin. Muuqaalkaasoo walaalka yara Charles uu ku qaniinaya si lama finaana walaalkiisa ka weyn, wuxuuna noqday muuqaal viral oo qarxa, wuxuuna helay malaayiin daawadayaala. Qoyska carruurtan dhalayna waxay ka sameeyeen lacago badan oo kor dhaafaya ilaa $700,000. Isla xaadirkan fideogani wuxuu marayaa 886 milyan oo daawade, macnaha wuxuu afka ka jarayaaba 100 milyan, waana mid ka mid ah muuqaalada ugu daawashada badan abid mareegta YouTube. Hayloobin inaad boqoto kanaalkeena YouTube, halkaasaan soo dhignay muuqaal cusub oo aan kaga hadlayno maalintuu ku sigtay Cristiano Ronaldo inuu dhinto. Isla hadda tagoo soo daawo, waad ka heli doontaae. Subscribe-na dhe. 2, Yodeling Walmart Kid. Wiilkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Mason Ramsey ayaa supermarketka Walmartka ka dhex qaaday hees aad u macaan oo uu cod macaan ku qaaday. Muuqaalkii heesta ayaana lagu baahiyey barta YouTube. Saacada uun kadib muuqaalkii wuxuu noqday mid viral ah. Muuqaaladiina waxay u horseedeen inuu helo heshiisya shirkadaha muusiga iyo inuu kasoo qayb galo bandhigyo waaweyn oo dalkiisa caanka ah. Wakhtigan hadda aynu joognana waxaa muuqaalkiisa daawaday 88 milyan oo daawade. 3, Rebecca Black Friday. Gabadhan lagu magacaabo Rebecca waxay qaaday hees lagu magacaabo Black Friday, iyadoo soo dhigtay barteeda YouTube. Wakhti yar uun gudihii muuqaalkeeda wuxuu ku faafisay aan innaba caadi ahayn, wuxuuna dhaliyay hadalhayn fara badan, waxayna ka heshay caannimo iyo fursado badan iyo heshiisya shirkadaha muusiga. Waxaana daawaday muuqaalkeeda wakhtigan hadda aynu joogno 172 milyan oo daawade, waxayna ka samaysay lacag kor u dhaafaysa 60,000 oo dollarka Maraykanka. Haddaba adigu daawade, midkee kuugu layaab badnaa? Commentiga hoose iigu sheeg. Sidoo kale haddaad ka heshay muuqaalkan, waxaad kusoo qortaa commentiga part 2. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.